Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xilka laga qaadayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fekerayo ama uu raadinayo shakhsiga uu ku bedeli lahaa. Somaliland waxay aad uga carootay hadal ka soo yeeray wasiir Fiqi oo ku saabsanaa doorashada Somaliland. Faahfaahin ku saabsan hadal ay dhibsadeen dadka reer Somaliland oo ka soo yeeray Fiqi ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah mas-uulkii ugu horeeyey oo soo dhoweeyey jadwalka doorashada Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ay ka fekerayso tallaabo ay u qaado dhinaca maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Kismaayo ayaan eegeynaa. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre waxay jawaab kulul ka bixiyeen tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Haddii aad nagu cusub taha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Somaliland ayaa aada uga carootay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ku saabsanaa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Somaliland waxay hadda codsanaysaa in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac ee soo socota ay waajib ku tahay inuu eriyo ama uu xilka ka qaado wasiir Fiqi. Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid ah mudanayaasha gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaleeceeyey hadalkii ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inay tallaabo ka qaadayso qaar ka mid a diblomaasiyiinta caalamiga ah, kuwaasi oo tegey deegaanada Somaliland, sidoo kalena bogaadiyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Sida laga soo xigtay Fiqi, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay qorsheynaysaa inay u yeerto mid ka mid a safiiradan, kaasoo si weyn ugu tuntay qarannimada Soomaaliya, sida uu yidhi Fiqi oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda, taasoo ay ku qalinjibiyeen diblomaasiyiin. Ayaa carabaabay in safiiradii dhowaan booqday magaalada Hargeysa ay sameeyeen xadgudub weyn, ayna tallaabo ka qaadi doonaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Fiqi ayaa sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dhammaan diblomaasiyiintii tegay Hargeysa ay qariyeen in ay dalalkooda ku matalaan Soomaaliya, ayna taasi tahay waxa aan la aqbali karin. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wuxuu kusoo beegmay iyadoo dhowaan danjirayaal caalami ah ay tageen magaalada Hargeysa, ayna kormeereen doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada Somaliland, iyaga oo xitaa la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxiinta la tartamaysa Muuse Biixi. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa aada uga carootay arrintan. Hadda waxaa isa soo taraya talooyinka loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku saabsan inuu eriyo ama uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ka soo yeeray ama sheegayba hadal sii kala fogeyn kara dadka Soomaaliyeed oo Somaliland ay qayb ka tahay. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka mid a dadka aada u dhaleeceeyey, weerarna ku qaaday Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in 24 sac gudahooda uu eriyo Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanka ila daabo waxa uu ku hadlay.
Oo dhahan qaran baanu doonaynaa, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland annagaa difaacaynaa, annagaa doorashooyinkiisa difaacaynaa, annagaa dowladnimadiisa difaacaynaa, annagaa naloo dhaariyay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi wado Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaana. Waxay inoo taallaa geeri aada u xanuun badan. Nin weyn, madaxweynihii qaranka ahaa, halgama ahaa, halgankii SNM muddo 10 sanaa hogaaminayey, taariikh weyn geeska siyaasadda Africa iyo saameyntiisaba lahaa ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meydkiisi maanta magaalada Hargeysa dhex yaalla. Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya, iyadoo oo meydkaasi noo yaalla, namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee Siilaanyana, murugadiisa iyo geeridiisa nalamuu qaybsan.
Mooralka ummaddana muu ilaalin. Micno darradiisa iyo mas-uuliyad darradiisay muujinaysaa inuu dadka geeridu u taallo waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa inuu ku xishoo waayey geerida noo taalla oo madaxweynaha iyagii meydi magaalada Hargeysa dhex yaallo uu odhan waayo waanu ka xunnahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Doorashadaad qabsateenna waxay daliil u tahay inaad astaan u tihiin ilbaxnimada, horumarka, wadajirka, sharafta ummaddu Soomaalidu ay leedahay ayaad maanta tusaale u tihi oo Somaliland lagu majeeranayo.
Waayahay, kaasina waa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka hadlayey hadal gef ah oo kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid ah mudanayaasha gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna Xasan Sheekh Maxamuud talo tan la mida u soo jeediyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xildhibaan Jaamac qoraalka uu soo qoray. Wuxuu yidhi: waxaan cambaareynayaa hadallada milgaha iyo walaaltinimada Soomaaliyeed ka aridan ee uu caadaystay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaad moodaa jug soo dhacay agnaan ka ah waayaha Soomaalidu soo martay ee kala irdheeyey. Wasiir Fiqi wuxuu sitaa dubihii lagu sii kala kaxaynayey laguna sii dhaawacayay rajadii laga qabay Soomaali isu soo hilowda oo dib u midowda. Wuxuu kalou yidhi wasiirku ma isweydiiyey in isaga dad la caqli ah in ay sababeen in gobollada waqooyi gooni uga istaagaan Soomaali weyntii ay dhiseen 1960-kii markii la cumaamaday madaxweyne aan markaasi lagala tashan 1991-kii? Ma og yahay in dhaqdhaqaaqii SNM aanay marna ku tashan in dalka markaasi la kala gooyo, balse rag dubaha uu maanta sita oo kale sitay kalifeen kala irdhowga dadka Soomaaliyeed? Caqliyad nacayb qabyaaladeed hagayo ma soo celin karto midnimada dalka iyo sidoo kale is ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waa ayaan daro in qofkan oo kale xil culayskaasi leh uu u hayo qaranka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh in uu saxo gefka weyn ee wasiir Fiqi uu ku hayo midnimada dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dad badan waxay u arkayeen Fiqi in uu diidan yahayba in Somaliland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, shacabkana ay soo doortaan hoggaanka ay rabaan ama shakhsiga ay rabaan inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland, isaga oo safiiradii tegey Hargeysa ee la kulmay Muuse Biixi doorashadana kormeeray uu markaasi yidhi tallaabo ayaan ka qaadaynaa oo qarannimada Soomaaliya ay ku xadgudbeen, taasi oo dad badan ay ka cadhoodeen. Adigu sidee u aragtaa wasiir Fiqi in tallaabo laga qaado ama xilkiisa uu ku waayo hadalkaasi dartiisa? Ma qabtaa aragti ah mise aragtitaasi ka duwan ayaad qabtaa oo ah in la saxo hadalka ka soo yeeray, mise waa uu saxan yahayba hadalkiisa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana xilli Axmed Madoobe maamulkiisa xalay uu qaaday tallaabo uu aad uga naxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynuhu waxa ay saacadii lasoo dhaafay yeesheen kulan albaabada u xiran yihiin, iyadoo kulankan uu deg deg ahaa, waxaana saacado badan kulankan uu socday kadib la isku afgartay in dowladdu ay tallaabo adag qaado oo ka dhana maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya waxa ay hadda damacsan tahay inay qoraal soo saarto oo ay ku sheegayso ama ay uga hortegayso tallaabada Axmed Madoobe uu qaaday ee uu guddiga doorashada ama jadwalka doorashada uu ku shaaciyey. Ugu dambeyn 25-ka Novembar ayuu sheegay Axmed Madoobe in doorashada madaxtinimada Jubbaland la qabanayo, isla markaana go'aan ay ku gaareen in Jubbaland doorashadeeda iyada ay qabsato. Tani dowladda Soomaaliya aad ayay uga carootay, lama oga tallaabada laga filan karo inay qaado, laakiin waan arki doonaa. Dhinaca kale, mas-uulkii ugu horeeyey ayaa soo dhoweeyey jadwalka doorashada ee Jubbaland. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee soo dhoweeyey jadwalka doorashada Somaliland. Thaabit ayaa shaaca ka qaaday inuu bogaadiyey tallaabada uu qaaday guddiga doorashada Jubbaland, isaga oo u rajeeyey guul ku aadan doorashada ay u dhaqaaqeen. Dani waa seeto. Waxaan bogaadinayaa jadwalka doorashada ee Jubbaland, waxaan u rajeynayaa nabad iyo guul, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray guddoomiye hore Thaabit. Sidoo kale waxa uu fariin u diray maamulada kale oo uu ugu baaqay inay aadaan doorashooyin maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedka. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa u furan oo keliya inay sharciga usoo laabtaan inta aan beri Iyagoo uur ku jirayaal ah loo shirin ama laga shirin, ayuu ku diray hadalkiisa. Waxaa kale oo uu baaq u diray madaxda dowladda dhexe oo uu ka dalbaday inay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga si looga fogaado qalalaase siyaasadeed oo hor leh. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo doorashada madaxweynaha Jubbaland loo asteeyey 25-ka Novembar, sida ku cad jadwalka xalay soo baxay ee doorashada. Waayahay, markana waxaan eegeynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu eedeyn kulul ugu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda uu hogaamiyo iyo baarlamaanka dalka, isagoo ka soo horjeestay xeerka lagu dhisayo guddiga doorashooyinka dalka ee maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Waxaan caddaynaynaa in aanan aqoonsanayn hindisayaashaasi iyo guddiyada lagu dhisayba, oo ay hubaal tahay in aan lagu salaynin maslaxadda guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu sheegay in lasii fogeeyey dowlad goboleedyada qaar iyadoo ay dhinac uga baxeen arrimaha socda xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna Farmaajo fariin culus u diray guddoonka baarlamaanka dalka. Farmaajo waxa uu hadda aada u dhaliilsan yahay sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u wado, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh uu dalka bohol ku ridayo, haddana ay waajib ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga badbaadin lahaa. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu fiirsado tallaabooyinka hadda uu qaadayo, dowladnimada Soomaaliya ay burburayso, isaga gacantiisana uu ku burburinayo. Si taasi la mid a, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna si adag uga hor yimid hanaanka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in qorshaha hadda Villa Soomaaliya ay wax ku wado aanay ka shaqayn doonin dalka. Khayre wuxuu si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo tallaabadii ugu dambeeyey ee ay qaadeen golaha xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka, waxa uuna markii hore ka hor yimid tallaabada baarlamaanka ee shalay lagu ansixiyey dhismaha guddiga doorashada. Mucaaradka ayaa hadda khayladhaan muujinaya oo ku aadan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Wararkaas ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigu aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.